Waqti kasta oo idin tahay oo wanaagsan, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu sharafta iyo qiimaha badan ee Islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan falanqayn doonaa goosgooskii labaad ee xalqadii saddexaad ee Orhaan, oo weliba aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Waxaan idiin sheegi doonaa Cusmaan Bey miyuu dhintay, Faadimo miyaa shirqooliya, sidoo kale muxuu ka xanaaqay ama arrinka uu ka xanaaqay Orhaan Bey muxuuse yahay. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Anigu waxaan ahay Khadar, halkan waa Dulqaad Media, idinkuna waxaa tihiin walaalahayga qaaliga ee team Dulqaad Media. Haddaba muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaamayaa iyadoo channelka aad subscribe saarayso, weliba aad hore noo wadayso. Iyo Orhaan Bey, Shamsisaa Bey iyo Alaadiin Bey oo horay kafool kafool iskugu yimiday oo shir iskugu yimiday, balse Orhaan Bey ayaa ragga waxa uu ku dhihi doonaa: miyaysan ogeyn Mangooliska iyo sidoo kale raggii Baysantaaniyiinta ahaa nabad ayay ku heshiiyeen, sidoo kale inagina burburiyeen ay ku heshiiyeen, nabadda ayay wax walba ku jiraan, aniguna nabadda ayaan diyaar ahay, isagoo laba arkaynaa. Marka haddaba marka halkan waxaan ka fahmaynaa inuu rabo inuu arrimo badan ku dhammaysto, balse way ka soo horjeedsadaan oo waxaas waxaan ka yeelana ma ay yidhahdaan, isaguna meesha wuu iskaga yimaadaa. Haddaba dib ayni yar celiye, Cusmaan Bey ma auna dhimanin, balse Cusmaan Bey wuxuu dhiman doonaa marka uu xil ku wareejiyo wiilkiisa Orhaan Bey, uu ka qaado Shimshaan Bey. Aan haddaba mar kale dib inii celiye, islaantii ahayd Malhuun Haatuun wax kale ayay noqotay. Arrimo aroos bay ka hadlaysaa, Alaadiin inay u guurisay rabtaa, Aadmi inay u guurisay rabtaa, Xalimo inay u guurisay rabtaa, balse islaantii Dandaar ahayd waxay ku wadataa arrin aad u weyn oo wiilkeedii waxay rabtaaba inay Faadumo ku darto, oo waxay usoo dhex maraysaaba Goonja. Haddaba aan mid kale dib inugu celiye, ri ayuu geli doonaa odaygii ahaa Cusmaan Bey, isagoo wax dhinta camal laga soo qaaday, laakiin ma dhiman doonee la socda oo wiilkiisi markaa la hadlayo, wiilkiisina meelasaa ugu jiifa camal ayaan arki doonaa, oo isaguna leeyahay dee naftu mar badan soo jirta, naftuna mar uun bay baxdaa, markiigina ayaa la gaadhay, isagoo lama arkaynaa, laakiin markan wuu joogayaa. Waxaan arkaynaa ninkii ahaa Booraan Bey oo leh markan Sooros markiisa ayaa la gaadhay, wuuna dhiman doonaa, waana ka badin doonaa, maalin uun, maalin uun waa laga badin doonaa ninkaas, oo waanu ka difaacan doonaa Bursa, waanu ka qaadan doonaa, isagoo la arkaynaa. Marka iyo sidoo kale Orhaan oo dagaalamaya. Marka haddaba meel baan rabaa inaan fahansiiyo nimankii shiray ee Baysantaaniyiinta ee Falatios hogaaminayay iyo sidoo kale Mongoliska ayaa waxay ku heshiiyeen alaabtii kasoo socotay, alaabtii Koonya kasoo socotay, Gool kasoo socotay, Koonya u socotaan ujeedaa, inay qabsadaan kadibna ay la tagaan, balse isaga ayaa ka hortegi doona sidaan filayo. Weliba arrinku sida u dhici doono weeyaan. Marka wuxuu leeyahay ninka Falatios ah, gabadha Cusmaan Bey aad baan u nacebahay, iyada ayaan hogaaminaysaa alaabta ka imanaysa Inagool ee u socota ee Koonya, waxaana rabaa inaan alaabtaas macnaha ka qaato buu kale ujeedaa. Waxaan arkaynaa nimankii oo arrinka haddaba isku haysto, dib la isku salbi celiyey, waa Shimisha Bey, Alaadiin Bey iyo sidoo kale Orhaan Bey oo leh dhibaato badan baad noo soo jeedaysaan, dhexdana dhibaatooyin baad noo gelinaysaan, wax kale oo jiro oo dee noo sheegaysaan ma jiro. Balse arrinka waa isku khilaafan, halka ayuuna Orhaan Bey ku tagaa, halka ayuuna arrinka ku dhammaadaa. Wuxuuna yidhahdaa aniga ayaa wax sameynayay, idinku indhihiina ku daawada anigu waxa aan sameeyo, aad ii soo eega ayuu ku yidhahdaa, weliba aadna uga warsuga waxaan anugu samayn doono. Alaadiin baa suxuun u soo eega, kadibna halkaa intuu ka soo baxo ayuu fariistiisa qaadanayaa, wuuna baxaa. Kadibna halkaa ka fahma Falatios ayuu u tegi doonaa. Dagaalkii hore goosgooska halkan kusoo aragnayna barta ayuu ka dhici doonaa. Intaasunbuu ahaa goosgooskii xalqadii saddexaad goosgooskeedii labaad. Marka walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaad channelka subscribe saartaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, maalin wanaagsan, bye bye.